Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo sidii caadada inoo ahayd caawana halka kan idiinka soo baahin doonaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada afka, murtida iyo maahmaahda dhaqanka Soomaalida. In muddo ah baynu kala maqnayn, aad iyo aad baan uga cudur daaranaya, raalliga ahaada baan idin leeyahay, howla duunbaa iska badan. Caawa haddii Alla idmo ama maanta waxa aan jecelahay in aan idiin soo bandhigo maahmaaha doora. Waxaan had iyo jeer idiin soo gudbin jiray anigu maahmaahaha tiralayda ah, bal maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa raxan ama qeyb ka mida maahmaahihii tiralayda ahaa. Maahmaahda koowaad waxay leedahay, waxaa la yidhi dadku marka la eego xagga cawrida waa saddex. Bini aadamka dad baa jira wax cawriya oo waxa weeye aynu u naqaano qofkaasi dadkuu galaa ama waxbuu cawriyaa. Waa astaan ka mid a astaamaha ay aadamuhu leeyihiin qaarkood. Markaa dadku baa la yidhi marka xagga cawrida laga eego saddex jaad weeye ama waa saddex nooc. Saddex nooc bay u qaybsamaan dadku marka la eego, gaar ahaan dadka wax cawriya. Kow waa afkuleeble, uurkuleeble iyo ilkuleeble baa la yidhi. Maxaa looga jeedaa haddaba? Afkuleeble waa qofka Ilaahay wixii uu afkiisaa ka yidhaahdo ayuunbuu u aqbalaayo, hadduu cid habaare iyo hadduu u duceeyaba inta badan waa la arkaabaa la yidhaha. Markaa qofka noocaasa waxaa la yidhaha waa afkuleeble oo waa la iska ilaaliyaayo inuu weliba aad dhibaato u geysato ama haddii uu wax ku weydiisto aada u diido, waxay tidhaahdaa Soomaalidu ay odhan jirtay waa la iska ilaaliyaayo, waa afkuleeble, afkiisa madaafiic baa ka dhacaysa qofka. Waxaa jira ka labaadna waa uurkuleeble. Waa qofka haddii uu caloosha kugu qabto waxa weeye iyo isaguna ay laga yaabo in arrintiisaasi ama caloolku qabashadiisaasi, iyadoo amuuraha Alla iska leeyahay, waxaa laga yaabaa in ay sababto in adigana ay wax kaa soo gaadhaan. Markaa kaasina waa uurkuleeble baa la yidhiyo, qofka caloolku haynta xun leh ee aan ilaawin laba qof wixii dhex mara, kaana waa la iska ilaaliyaabaa la yidhi intuu caloosha kugu hayn lahaa. Oo markay hadhow qofkii wax ku dhacaan, qofka waxa ku dhacaya Allunbaa keena dee, shar iyo khayrba bini aadan shaqo kuma laha, laakiin waa dhaqan Soomaali. Kaasina waa uurkuleeble weeye. Qof baa jira isagu wax markuu arka wax fiican, markuu arka wax wanaagsan, markuu arka wax farxad geliya, wuu ku dhaygagaa, indhuhuu la raacaa, ishuu la raacaa. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa: "Allah qurux badana, wanaagsana, fiicana, badana, shilisa." Erayo noocaasuu iska dhex tuuraa. Qofka noocaasi waa isaguna waa ilkuleeble oo waxa weeye madaafiicdiisu ishay la socotaayo, waxaanu u qabanin, waxaanu odhanin, ma garanaysaa, maasha Allah baaraka Allah baanu odhanin. Hadduu odhan lahaa maasha Allah baaraka Allah, waxaa laga yaabaa inay ishiisaasi ama cawridiisaasi aanay qofkaa ku dhacdeen baa laga yaabaa. Markaa saddexda qofee wax cawriya mid waa afkuleeble, uurkuleeble iyo ilkuleeble. Sidaasaa loogu kala bixiyey. Laba, maahmaahda labaad ee aan caawa idiin hayaa waxa ay leedahay iyaduna: saddexda muruxsan iska jir, iska ilaali saddexda muruxsan. Saddex shay oo muruxsan baa jira. Muruxsan macnaheedu waa qaawan. Saddex shay oo qaawan oo muruxsan, oon asturnayn, oon hu iyo waxba toona xidhnayn. Saddexdaa muruxsani maxay yihiin? Waa isha iyo farta iyo carabka. Saddexda muruxsan haddii sidaa lagugu soo yidhaahdo oo saddexdaa lagugu soo fiiqo, waa laguu yaabaa. Saddexdii muruxsanaabaa lagugu soo taagay. Waa fartii, waa ishii, waa carabkii. Fartaa lagugu soo fiiqo, ninkaa ma aragtaan? Haa, waa sidaa iyo sidaa. Carabkiina waa lagaa dhigi waayo, mar walba waa lagu hadal hayaa. Ishiina mar walba waa lagugu hayaa waxaad samaynaysa iyo halkaad maraysa iyo halkaad iyo waxa aad ku dhaqmaysaba. Markaa saddexda muruxsan bini aadamku qof kasta waa inuu iska ilaaliyaa baa la yidhi. Saddexda muruxsan haddii saddexdaasi mar lagugu soo wada jeediyo, waxa weeye amuurahaagu halis bay ku jiraan bay tiraahdaa Soomaalidu. Saddexda muruxsan iska jir baa la yidhi. Markaa.
Mahmaahda saddexaad ee aan caawa idiin hayo, insha Allahu tacaala, ee aan jecelahay in aan idiin soo gudbiyo, iyaduna waxa ay leedahay: saddex ka dheerow. Saddex ka dheerow baa layidhi. Saddex arrimood ka fogow, saddex arrimood ha u dhowaanin, saddex arrimood ha yeelin. Saddexda laga dheeraanayaa maxay yihiin? Saddexda laga dheeraanayaa waxa ay yihiin dhaxdin reer gun ah, dharaarin sabool iyo dhuuni qof buka. Saddexdaa arrimood iska jir, iska ilaali, ha samaynin, ha la imanin. Maxay haddaba kala yihiin? Dhaxdin reer gun ah. Dhaxdintu waxa weeye waa guurka ama xididtinimada, inaad la xididdo reer gun ah, reer aan wanaagsanayn. Soomaalida waxaa jira laba erayo, midna waxaa la yidhaahdaa gun, midna waxaa la yidhaahdaa gob. Guntu waa cidda xun, gobtuna waa cidda wanaagsan. Bini aadamka Ilaahay abuuray, reer kasta, qoomiyad kasta, qolo kasta, qabiil kasta iyo qoys kasta oo Soomaaliyeed, in guna iyo in gobaba way leeyihiin, in xun iyo in fiicanba way leeyihiinoo dadku waa isku dhex jiraa. Qoys keliya oo shan qof ka kooban ayaan la odhan karin waa wada xun yihiin ama waa wada gun. Waxaa laga yaabaa inuu qof xun yahay, inta kalena ay gob yihiin. Inuu hal qof gun yahay baa laga yaabaa, afarta kalena gob yihiin. Marka labadaa erey baa la isticmaalaayey, gob iyo gun. Waxaa la yidhi markaa iska ilaali saddexdaa, iska ilaali baa la yidhi. Dhaxdin reer gun ah, inaad ka guursato ama aada la xididdo reer gun ah oo aan wanaagsanayn, oo aan beesha dhexdeeda iyo deegaanka markaa la degan yahay aan sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku dhex lahayn, reerkaa ha ka guursanoo hala xididin baa lagu leey. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi, inankaaga maalin u hiili. Oo waa maalintee maalintaad u hiilinaysaa? Waa maalintaad hooyadii guursanayso. Maalintaad hooyadii guursanaysa baa la yidhi inankaaga u hiiliyo gabadh nasaba oo qurux leh oo qiimo leh oo reer sharaf leh ka dhalatay oo goba guursade. Laakiin haddaad guursato gabadh aan qurux iyo qiime iyo sharaf midnaba aan lahayn oo gun ah, inankaaga umaad hiilin. Sidaasay u tiri Soomaalidu: inankaaga maalin u hiiliyo, maalinta aad hooyadii guursanayso, maalintaasuu inankaagu hiilkaaga baahan yahay. Waayahay, saddex ka dheerow baa layidhi, ama saddex iska jir baa layidhi. Dhaxdin reer gun ah, reer xun ha la xididin. Waayo, xididku waa arrin dhaqanka Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed micno weyn ku dhex leh. Xididku tixgelin, isqadarin, maamuus ayuu leeyahay. Waayahay, dharaarin sabool, dharaarin saboolla iska ilaali. Wax yaroo aan naf lahayn oo xoolo ah ama dunyo ah, ama mood ha ahaato ama nool ha ahaato. Duunyadu waa laba, waa mood iyo nool. Mood waa wixii aan noolayn ee lacag iyo wixii la halmaala. Noolna waa wixii noolee xoolo ah ama meesiyadii xoolahee la dhaqanayay wax ka mida weeye. Labadaasay u qaybsamaan xooluhu, waa mood iyo nool, wax nool iyo waxaan noolayn, oo lacagtii iyo dahabkii iyo daarihii iyo kuwaasi waxay noqonayaan mood bay noqonayaan. Xoolihii, adhigii, lo'dii, geelii, kuwaasina waxay noqonayaan nool bay noqonayaan. Dharaarin saboolna iska ilaali. Wax yaroo dunyo ahoo qof sabooli haysta inaad ku saqajaanto oo aad wax ka daydana, kaana iska ilaali baa la yidhi. Dhuuni qof buka, qof buka wax yaroo dhuuniya ama cunto ahoo loo keenay ama madaxiisa yaalla inaad bisinka intaad u qabato adigu aad ka dhugsiiso, taana iska ilaali. Waayo, waxay kugu reebaysaa naanays iyo sumcad xumo iyo in lagugu tilmaamo hunguri weynaan. Waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer Soomaalida mahmahaheeda waxaa ka mid a: nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Nin soori kaa qaaday nin seefi kaa qaaday baa dhaama. Yacni nin hunguri weyn waxa wanaagsan isagoo kaaba dhinta ayay odhan jireen. Mahmaahda u dambaysaana sidaasay tidhi: saddex ka dheerow: dhaxdin reer gun ah, dharaarin sabool iyo dhuuni qof buka. Saddexdaana waa aad iska jiraysaa, u dhowaan maysid, waad ka fogaanaysaa. Saddexdaana waad iska jiraysaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh, insha Allahu tacaalaa. Waxaan idiin hayaa barnaamijyo badan oo aan isa soo dabagelin doono, ama kiliibo fara badan, mulaaxo badan oo diyaarsan baan idiin hayaa oo aan isa soo dabagelin doono, hadduu Alla yidhaahdo, waqtiyada inagu soo aadan. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.